Asalaamu calaykum Abubakar Yare. Arrinta Kenya ka taagan wallahi waa dhibaato weyn. Waxaa la Ilaahay ka dulqaado, arrin laga naxo waaye, aad iyo aad aan ugu murugoon anaga dhan. Waxaa kasii yaab badan madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, xilligii dhibaatada jirtay oo Soomaalida la raafgareynayay oo xabsiga loo taxaabayay, asaga Kenya joogay, diyaaro cusub oo Kenyaati, Uhuru Kenyatta xarigga ka furayay, meeshuu iska fiirsanayay. Dadkiina waa same day, waa isku saacad, isku maalin waaya uu la socday. Waxaa dhan maahan inuusa ogeyn, uu maskaxiisa meel kale jirto maahan, nin oo maskaxiisa soo jeedo waaye. Marka ninka dantiisuu fiirsana, asa ahaantiisa uu raaxaysanaya oo kaalin fiican u fadhiya oo mushaar fiican u qaataa, laakiin saasoo tahay shacabka Soomaalida in u danqada eed. Maxaa yeele wuxuu madaxweynuhu yahay waa shacabka, maahan inuu asa madaxweyne isku yahay, macnaha mushaar fiican u qaadaa, meel fiican u fadhiyaa, maahan inuu isku yahay. Waxa lala yaabo waa taas, wallahi billah, Ilaahay naga dulqaada dhihi lahaa. Madaxweyne kasta soo baxa Soomaaliyana, dee Soomaaliya hadda xilligan la joogo qof kasta wuxuu danihiisa u fiirsadaa, dantiisa uu madaxweyne u yahay. Haddii la fiirsado wasiirada baarlamaanka, ayaga dhan waa bullshit. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliyey, anaga isku tashano, shacabka waa awoodda. Hadda ninkan laguma soo dooran de shacab ma isku doorto Soomaaliya shacab, rabitaan shacab, waxay shacabka rabaa maahan. Waxaa lacagaa lasoo doortaa, qofkii lacag badanaa la dooranaa. Dabcan haddii qiimeyn laisku dooranayo, qofka wax u taraayo, dad wanaagsanaa lasoo dooran lahaa oo fiican, shacabka u danqanayo oo dhiig leh. Ninkaan maba xanaaqabo ilaa amarkiisa, nina iska qoslayo 24/7, ilaa bismillah, nin dhibaato asagaa shaksiyana waa waxba ka qaldanaa malaynaya. Marka ciidanku waardiinaya asaga madaxweynaha, ciidanku waardiinaya waa Kenyaati, gurigiis ciidanku waardiinaya waa Kenyaati, wax oo ilmihiis waardiinaya waa Kenyaati, wax oo madaxtooyada waardiinaya waa Kenyaati. Ma fahantay? Ayagaa waardiinaya. Soo uga hadlaa marka u dhahaa dadkiigaa dhib ku heysiin, asaga aa lahaaya noloshiisaaba la waardiinaya, Al-Shabaab laga celinaya. Asaga naftigiisa inaad ka fiirsano waaye naftigiisaba. Aniga ahaan kalsoonida waa ka laabtaba. Maxaa lahaa madaxweyne Xasan Shariif maa lahaa mise Xasan Maxamuud, kalsoonidiisa waa ka laabtaba. Hadda madaxweyne cusub haddii naloo keeno waa isku mid, wax ees dhaamaa wallahi inaan jirin. Marka aan ahaan kalsooni waaba ka laabto, madaxweyne ma ii ahan, ma fahantay? Dadkayga Ilaahay ilaaha oo maqan ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Dadkeena Soomaaliyeed dhammaanteen dabcan isku dhiigaana, qof kastoo Soomaaliya oo ka danqaday, taasaa been ahayn. Ha ka imaado magaalo kasta ha ka imaado ya. Anaga horta calan aala baxano, heblaaya aan nahay, waddankaasaa ka nimaanay iyo waddankaasaa ka nimaanay, anaga kala babaxno magaalo ahay ya, state cusub aa furtay hala dhaho. Laakiin waxaa dhabta ah, runta ah, inaan isku dhiignahay oo isku dadnahay oo isku diinnahay oo isku jinsi nahay, aanan kala bixin, meel kala tegaynin. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn meesha ka imaanayaan waxaa waaye waddamada noo dhadhow sida Etoobiya. Sidaan yeeshay Ilaah ogaa, cadowgeena koowaad waa Kenya, cadowgeena koowaad waaye kuwa noogu dhadhowaa, noogu necb adduunka inta run la isku sheego. Marka waxaan taariikhda galayaan waa la isku joogaa insha Allah, ma la kala baxaayo, taariikhda ku qoran yihiin. Waxaan insha Allah ciyaar waa gelin dambaa la ciyaarta anaga noo dambeysaa. Soomaaliya waxba yaa la welwelin, madaxweynahani anaga madaxweyne nooma ahan. Marka meel uu tagana Soomaalida dhan isku soo dhaweysa, boqolaal kun oo Soomaali amaanaysa, madaxweynaha noo yimid, aduu madaxweyne ku yahay. Markuu imaanaya inta soo dhaweysid, ugu qosshid, intuu ku qoslo kaa tagaa, mana ku danqanayo, mana ku wax uu ku sameynayan ma jirto. Intuu madaxweyne kaaga yahay, asaga madaxweyne isku ah iyo kuwa waardiiyey oo Afrikaanta sanka waaweyn madaxweyne u yahay. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya isku duubnaada, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadii ha ahaato. Haasaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.